Dood dheer kadib, maxkamaddu waxa u caddaatay in eedaysanaha lagu soo eedeeyey dilka marxuumka Dhame Cumar Hiirad Kaatun uu yahay eedaysanaha qirtay oo lagu magacaabo Mustafe Cabdirasaaq Cismaan ina Sahro, 25 jir. Sida uu maxkamadda horteeda ka qirtay, wuxuu si badheera u dilay taliyihii saldhigga Qardho, Dhamme Cumar Hiirad Kaatun. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale eedaysanayaasha la socday oo kale ah Cawil Muxyadiin Nuur ina Ijaabo, 31 jir ah, Cabdiqani Axmed Cabdi ina Xaliimo, 23 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xadhig ah iyo 2000 oo ganaaxa. Waxaa ka furan ciddii ku qanci weyda bil rafcaana.